Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kuwa maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidanka iyo xubno matalaya bulshada qaybooda kala duwan. Soo dhaweyn kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Xasan Maxamed Jaamac, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade.
Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow magaalada aad wasiirka arrimaha gudaha u tahay oo ka mid ah magaalooyinka aad u tahay ee dalka Puntland. Waxaannu ku furannay halkudheggii ahaa "Geeddi caana leh". Puntland doorashay rabtaa, Gaalkacyana doorashay rabtaa. Soo dhowow.
Wasiir, waxaad ku soo dhowaataa guud ahaan gobolka Mudug, waxaad ku soo dhowaataa degmada Gaalkacyo oo ah hooyadii gobolka Mudug. Waxaad ku soo dhowaataa gacmo furan, qalbi wanaagsan, dadku raba. Waxaan diyaar u nahay barnaamijkan dowladdu ay waddo oo qof iyo cod oo ay dowladdeennu waddo inaynu wada hirgelinno, dadkuna ay diyaar u yihiin, aanu ka gudubno 23 sano ka bacdi dastuurka Puntland xilligii la ballan qaaday. Maantayta inaynu u gudubno farxad bay noo tahay, dadkuna reynreyn bay kugu soo dhoweynayaan. Sababta sida quruxda badan ay kugu soo dhoweynayaan waa barnaamijkaas.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Siciid Faarax, ayaa isna uga mahad celiyey soo dhoweynta mas-uuliyiinta iyo bulshada, isagoona sheegay in Gaalkacyo uu u yimid sidii uu gacan uga sii geysan lahaa horumarada ka jira gobolka Mudug iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada, amniga, dib u heshiinta ka dhex jira dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug.
Gobol muhiim ah, Soomaaliya o dhan taariikhdeeda muhiim u ah, Puntland muhiim u ah, gobol adkaysi badan, dhabar adag, ku dhac leh, muhiima weeye. Gobolka ugu rajada fiicanna ee Puntland marka la eegana hadda ah, oo ay ka socdaan wax badan oo mashaariic ah, oo dekada dhisaya, oo wadooyin dhisaya, oo nabada ay ka dhacday, oo Gaalkacayo magaalo maaragtay laba maamul ay degan yihiin, deris ku yihiin, muddo dheer hadda nabad ka wada shaqaynaysay, la isdhex galay. Arrintaas inaan qayb ka noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gaalkacyo maalin ay ka iftiin wacan tahay, ka rajo wanaagsan tahayna maanta ma jirtay gobolka Mudug. Arrintaasina annagoo dhan sharaf bay noo tahay iyo Puntlandba. Dadka reer Puntland oo dhammina way idin soo eegayaan. Waa dhab, Gaalkacyo waxay ahayd meeshii ay weligeedba ka bilaaban jirtay taariikhda Soomaalida. Meeshii Gaalkacyo jahaysaa jahaysa, dhinacii ay aado ayaa Gaalkacyo ee dalku aadaya. Taariikh adagna way leedahay oo muhiimana way leedahay. Haddana waxaan rabnaa Gaalkacyo inay hormuud ka noqoto geeddi cusub oo aan rabno Puntland rubco qarni ka bacdi, 24 sano ka bacdi, inay Puntland ay u guudho, oo ah dadka talada in dib loogu celiyo, golayaashii deegaanka la doorto, dadka talada ay dib ugu noqoto. Arrintaasi oo ah arrin himilo ahayd muddo dheer oo loo soo socday, oo aan wax laga hagran, laakiin loo soo socday. Maanta waxaan rabnaa arrintaas, taladaas inay reer Mudug iyo reer Gaalkacayo inay hormuudka ka noqdaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.